Xilli mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ay cod aqlabiyada ay ansax uga dhigeen golaha wasiirada ee dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre, ayaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay si diiran u soo dhoweeyeen ansixintaasi, iyadoo golaha wasiirada ee xukuumadda maamulka Koonfur Galbeed ay kulan ku lahaayeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay.
Iyadoo xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya maanta si aqlabiyad leh ay u ansixiyeen xukuumadda cusub ee u dhowaan golaheeda wasiirada uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre, ayaa kulan lagu taageerayo ansixintaas oo ay isugu yimaadeen golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu shir guddoominayay kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi, waxa uu ka dhacay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Kusimaha madaxweynaha Maxamed Xasan Fiqi, ahna wasiirka waraabka iyo beeraha, ayaa mahadcelin u jeediyey baarlamaanka Soomaaliya sida ay u garteen hanaqaadka dowladnimo. Sidoo kale waxa uu soo dhoweeyey xubnaha cusub ee golaha wasiirada uu sheegay in shaqo adag ay hor taallo una rajeeyey wanaag.
Ansixinta dowladda ee xukuumaddii uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, arrintaasna 224 mudane aqlabiyad aada u weyn waaye, waana ka filaynay xildhibaanada Soomaaliyeed inay micnaha madaxweynihii ay soo doorteen, ra-iisul wasaarihii ay codka siiyeen, xukuumaddii uu soo dhisay inay cod sii siiyaan. Waxaad garan kartaa inay yihiin xildhibaanadan xildhibaano aada iyo aad uga duwan muxuu ahaa xildhibaanadii hore soo mari jiray dalka. Waxayna micnaha ka hor qaadeen ummadda shaqo la'aantii dhowaanahan hakadka ku jirtay oo xukuumadda inay shaqadeeda gudatay la rabay oo micnaha muddo taagneyd, ayaa micnaha waxay maanta fududeeyeen, ayagoo u naxaayo, ayagoo fiiriyey abaarta taagan, ayagoo fiiriyey xaaladda adag dalka uu ku jiro, xaaladda cadowga ee Shabaab uu ku hayo ummadda Soomaaliyeed, isagoo rabo inuu ka faa'iidaysto dhibaatooyinkaas darteed, ayaa golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed wuxuu ammaan iyo boogaadin halkan uga dirayaa guddoonka baarlamaanka iyo xubnaha baarlamaanka ee ansixiyey xukuumaddii cusbayd ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaanan ka filaynaa xukuumadda cusub inay noqoto mid si fiican oo wanaagsan oo la shaqeyso maamulada ka dhisan maamul goboleedyada, wasiirada ka dhisan. Waanan ku haweynahay runtii wada shaqeyn fiican inay dhexmari doonto wasiiradan. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay shaqadooda u fududeeyo.
Kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi, isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu sidoo kale uu ka warbixiyey wafdi uu maanta ku qaabilay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed oo ka socday dalka Tanzania oo isugu jiray ganacsato iyo sidoo kale dad shacab ah oo Baydhabo u yimid u gargaaridda dadka abaaraha ay saameeyeen.
Sidoo kale maanta waxaan xafiiska nagu soo booqday oo na soo gaaray wafdi ka socday jaaliyadda waddanka Tanzania oo uu hogaaminayey Mahad Gurguurte oo ah ganacsade weyn oo degan dhulkaasi, ayagoo ay ka koobnaayeen Soomaali iyo ajnabiba way isugu jireen dadka micnaha muxuu ahaa micnaha na soo gaaray. Waxayna la shireen, la kulmeen golihii wasiirada ee.